Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Balcaa waxaynu soo qaadanaynaa guddidii madaxweynuhu u magacaabay burburkii iyo basbeelkii dabeed ee ku dhacay suuqii Waaheen ee saameeyey guud ahaan suuqa eriyada ku yaala iyo daafaha ka baxsan dhinacyada marka laga eego uu u kala fiday dabkaasi. Guddida waxaa ka mid ah maayirka caasimadda oo halkan horteena taagan, waxaa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa kale oo ka mid ah xubno markaasi iyaguna kala duwan oo lagu sheegay inay kala yihiin guddi heer qaran ah iyo guddi aan welina soo gaadhin oo iyagu heer markaasi hoose oo yacni qaybo kala duwan oo culimo iyo wax isugu jira noqon doonta. Magacaabista madaxweynuhu uu u magacaabay bal in khasaarihii halkaa ka dhashay ay soo qiimeeyaan, inagoo ogeyn 48-kii saacadood ee iminka badh aynu kaga jirno ee barhkoodna aynu weydaartay in ay yihiin wakhtigii ugu adkaa ee habeennimadii xalay ilaa fiidkii markii ay bilaabmay dabku ilaa iyo wakhtigii fiidka ahayd ee caawa ay ahayd in aanay food qaadin xubnahaasi kala duwan ee debdemiska iyo wasiirada qaybo kala mida iyo maayarka, badhasaabka iyo guud ahaan bulshadii dhibku ka soo gaadhay ee ganacsatada ahayd ee masiibadaasi ay ku hubsatay. Ilaahay ha ka dulqaadeen. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa, inta badan waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanaa marka ay dhibaatooyin dhacaan in loo magacaabo guddiyo. Guddiyadaas wakhtiyada aynu sheegayno ee kasoo wareegtay waxa ay maanta ama goor dhoweed ay ku qabteen shir jaraa'id iyagoo u dhan warbaahintana u yeedheen inay fariin halkan ka gudbiyaan qaybo kala duwan ka hadlaysa, laguna soo gudbinayo bulshada gudaha iyo dibaddaba inay la soo xidhiidhaan ama ay markaasi ku soo bixiyaan lacag lagu qiyaasay 1 bilyan iyo badh ilaa iyo 2 bilyan oo dollar in qiimeynta hordhacihii ay intaa ahayd. Waxaa hadalladoodii inooga muuqda oo halkaasi ka soo baxaya marka uu maayirku ka hadlayo iyo xubnaha ka dambeeyaaba in hordhacaasi marka ay eegeen ay ku qiimeeyeen yacni cadadka intaa leeg, iyadoo guddiyada kala duwan ee heer qaranna ay la macaamili doonaan guud ahaan yacni NGO-yada caalamiga ah, hadday tahay dalalka aynu saaxiibka nahay iyo cid kasta oo markaasi daafaha caalamka kaga soo biiri karta. Waxaynu ognahay haddaba dalkeenu waxa uu leeyahay wasaaradda qorsheynta oo adhax u ah guud ahaan wixii plan ama statistics ah ee markaasi dalku uu leeyahay, kuna qiimaysa heerarka kala duwan ee markaasi loo baahdo noocay doonaanba ama geestay doonaanba ha ka istaagaan. Imika halkan waxaa inooga muuqdaa guddidii labaad oo ah tii ku xigtay taabaaraha loogu talagalay ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyaha rugta ganacsiguna uu ku jiro, halkanna uu ka mid yahay. Waxaa markaa aad moodaa wakhtigaa adag ee aynu kasoo sheekeynay 48-kiisii saacadood aynu imika hadlayno barka ka jirno in hawshii taallay iyo magacaabista madaxweynaha iyo wakhtigan ay qabteen shirka jaraa'idba ay aada isugu dhow yihiin. Baaxadda qiimaha meesha marka la eego yacni ay ku fadhidaana yacni ay ku asteeyeen intaa aynu kor ku soo sheegnay. Haddaba dhulku wuu kala duwan yahay, ganacsaduna way kala duwan yihiin, bildhinadii ka dhisnaana way kala duwan yihiin. Deegaan ahaana dhulka marka laga eego qaybahaasi iyo burburkaasi soo gaadhay, waxay leedahay dowladduna qawaaniin iyo shuruuc yacni aynu doonayno inaynu hogaansano oo ku salaysan sidii wax looga bedeli lahaa deegaanka ballaaran ee aafadaasi ay saamaysay ee dhibku ay ka soo gaadheen dadka kala duwan ee kala ahaa ganacsato iska hoose oo maaragtay dee warata ah oo hooyooyinku ay ka mid yihiin, khudradda iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa markaasi subaga markaa dee iibiya iyo kuwo kale oo markaasi kaariyoonayaal iyo qaybo kala duwan oo ganacsigoodu arrimaha ku salaysan iyaguna ay ku jirto. Isku soo duubo arrimaha aynu kaga hadlayno guud ahaan arrinkaa aynu soo jeedinay, waxa aynu doonaynaa in aynu markaasi bal qiimahan ay soo saareen hordhaca Iyo guud ahaan sida wax loo kala saarayo iyo registrationka dadkan cashuur bixiyaha ahaa ee qeybaha kala duwan ee cashuureed ee ku waajibay, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba, ganacsi ahaan ay u kala duwanaayeen heerarkooda markaasi ay markaasi ku kala qaadayeen, ama liisan ha lahaadaan ama qaarkood heer liisanba iyo gaadhin. Waxaad moodaa in markaaynu dhinac ka eegno ay yar deg deg tahay run ahaantii, innaga oo aan durayn oo jecel in wax weliba inoo hagaagaan, bulshadii ay dhibku soo gaadheenna gudo iyo dibadba cid kasta oo markaasi caawin kartaaba ay isberber taagto. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa baanka iyo guud ahaan baananka kala duwan ee brifatka iyo kuwa dowliga ah oo shilin iyo doolarkii lahayaba cid kastoo ka qayb qaadanaysa ay noqoto inay kusoo hagaajiyaan akoonnadaasi oo iyaguna halkan aanu idinku soo gudbin doono. Haddaba innaga oo haraygu inoo dhexeeyo, falanqayntana aynu ku eegayno balsi positive ama togan oo aynu doonayno haddii wax badan oo markaa taladaasi ka dhiman ama degdeg uu ku jiro in aynu wax ka soo taabanno ay tahay, bal inaynu wax iska weydiinno habka loogu dhawaaqay iyo wakhtiga laga soo gudbay ee ahaa wakhtigii adkaa ee xalay tole ilaa iyo caawa fiidkii lagu jiray, iyo hawshan oo deg deg yacni loo qiimeeyey oo ay noqonayso hordhac. Haddana akoonnada aanu idiin soo tilmaanay ama iminka halkan aanu idinku soo bandhignay, qaybta dambena halkan aanu idinku soo baahin doono oo ay idinku soo dhowdahay hordhaceeda labaad, ay ka muuqdaan inay akoonadiina sameeyeen. Yacni waxaad muuqata markaa in yani xawaare ay ku socoto hanaanka markaasi cidda markaasi isku soo dibiriday hawshan. Bal waxaynu doonaynaa, inagoon ka hortegay qaabka markaasi loo daraaseeyey, inay noqoto mid ku qotonta waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo berri toole dadka ay dhibaatadu soo gaadhay u noqon doonta dhammaantood, kuwa markaasi aada u hooseeyey, ku dhexdhexaada iyo kuwii waaweynaa ee iska kambaniyadoo kale ku dhowaaba, in ay markaasi mid waliba kaalintii uu kaga jiray uu ku guulaysto, run ahaantiina aanu kayrkayr ka gelin ama aanu noqon mid hubsiimadiisa yacni laga waayo. Halkaana waxaynu ognay bulshadeennu in xitaa marka la doonayo dhaqaalahooda kala duwan iyo mid walba hayntiisa, wixii markaasi raasamaal u ahaa iyo wixii markaasi imika halkan kaga gubtay iyo wixii markaasi ka baxay, marka laysku celceliyo ay kala duwan yihiin, oo ay qaarkood dee baanankoo kale wuxuu yaalaan, qaarna ay yihiin qaar intaasiba noloshoodu ay ku tiirsanayd oo wax uga dambeeyaba aanay jirin. Sida laysugu miisaamayo ee laysugu dheelitirayo waa ta aynu uga baahannahay guddidan iyo asteynteeda. Waa bahda Biji Media oo hordhaca fikirka bulshada usoo gudbinaysa, bal inay iyaguna aragtidooda commentka noogu dhaafaan, wixii ay la tahayna ay noogu soo gudbiyaan, si haddii ay talooyin ka dhiman yihiin qarankeenna ama cid aqoon leh qiimeynaha kala duwan ay markaasi la kaashan karaan, ay soo dhiiban karaan ra'yigooda. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban Ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, waxaa la yaalay wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay, haddiiba waxaan meeshan ku hadheen, inay labadaa cisho ka urursadaan. Sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku markaa ay ku soo bixiyaan. Waxaana laysla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkayna waxaa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya, qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen. Iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland, account number 1832 oo ka doolarka ah iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 6111141044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 1014441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono, lagu celcelin doono, baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasanaya haddayba adkaato aan sheegayaa. Intaasaan aniguna odhanayaa, xubnaha kale guddiga ayaan iyagana soo dhaweynaya hadday wax ku darayaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Waxaynu taagannahay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo xalay 8dii fiidnimo uu ka qarxay dab oo ka kooban shan xubnood. Guddidaasoo fadhi deg dega isugu timi waxa ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisa aanu hadda baahin doono. Waxaanse ka horraysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee aynu la kowsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteen uu ina siiyo. Waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay waxaa xaaladdan oo kale waajib ah in aynu ka gurmanno xukuumad iyo shacabba. Waxaa madaxweynaha qaranku maanta ku dhawaaqay gurmadkii ugu horreeyey oo uu u fidiyey aafadan qaran ee inagu timi. Dhammaan dadka dadyooga muslimiinta ah meelay joogaanba dibad iyo gudo waxaa waajib ku ah inay ka soo qayb qaataan hawsha gurmadka ah ee bilaabantay.
Masiibada inagu timid unbaa gurmadkeeda loo wada diyaar yahay. Guddida fulinta rugta ganacsiga iyo odaygeenii weynaa ee Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil uu saaka horkacayo, waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada ku soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska wareysanay howlahaas iyo ganacsatadii kale ee meesha muxuu ahaa boorka ku jirtayba. Waxaanu u diyaar garownoon madaxweynaha iyo anagu isla soo garannay in hawshaas si muug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteenna halkii aynu ka soo saari jirnay ka soo saarno oo u diyaar garowno.
Kulankeygii u horreeyey, kalfadhigii u horreeyey waxay qabteen waa la akhriyey. Anigu waxaan taakiidinayaa uun qorshayaasha ay ku shaqayn doonto guddidaasi iyo istiraatiijiyadda iyo habka ay adeegsan doonto. Waxa weeyaan waa bilow, waa wax bilowa, dibna waa laga soo sheegi doonaa. Waxaase inii sheegayaa halkan masiibaa ka dhacda, dadkii ay wax gaadheen ee hantidoodii ku waayena Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo. Innagu mid baan gob ku nahay Somaliland marka laga hadlayo istaageerida iyo wax wada qabsiga iyo ka baahan waxsiintiisa. Dad 24 saacadood ama 25 saacadood ka hor tijaar ahaa baad arkaysiin maanta meeshaan joogno siday tahay iyo masiibada ka dhacday. Marka ciddii wax ku noqotayna waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha cafiyo oo waxa weeyaan waanu ducaynaynaa. Cidda hantideedii ku weydayna dee waxa weeyaan horta dowlad baan leenahay. Waad arkayseen xalay oo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka kow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheegii oo dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaasi ka qaaday, kolley Waaheen qurux badan baa la dhisi doonaa oo waxa weeyaan nashqadaheegii leh, waddooyinkeegii leh, habkii maxaan ku dhahay dabka looga hortegi lahaana, dab dambe looga hortegi lahaana waxa weeyaan guddidana kolley ka shaqayn doonta, iyada oo waxa weeyaan mar walba riboortka siin doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland. Hareerahana waxa weeyaan laga joogsan doonaa meesha. Intaa un baan sheegi lahaa, waana bilow guddidani oo hawsheedu waa bilow. Dadka kolley waxa weeyaan muxsiniinta ee wax la baxa waxaan waxa weeyaan Akawnyada la akhriyayey ayay waxa weeyaan wax ku soo diri doonaan. Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarkii magaaladuna uu faahfaahiyey oo waxa weeyaan in subcommittee jiro ama guddi hoosaad iyo guddi heer qarane. Marka wadalba shaqay leedahay, shaqaduna way kala qaybsan tahay. Qolada guddida heer qaran waxay qaban doontaa wixii wadamada ah waxa weeyaan saaxiibadeena ay caawimayna siiyaan iyo hay-adaha UN ama international NGOska. Qolada waxa weeyaan guddi hoosaadka ganacsatada waaweyna waxay qaban doonaan ganacsatada Somaliland iyo muxsiniinta Somaliland, dhallinyarada Somaliland, haweenka, cidda wax ku darsanaysa ee waxa weeyaan muxsiniin ee wax bixinaysa ka qaban doonaan iyo culimada. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waa masiibo Ilaahay baa qoray. Runtii dadka hantidan iyo hantidan lahaa runtii in badan bay tabcayeen oo ay uruurinayeen. Ilaahii siiyey hantidaas maantana wuu joogaa inuu mar labaad u cawilo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Marka koowaad waxaanu xasuusannahay runtii dhibaatooyin waaweynayna soo maray. Maanta waxay la mid tahay runtii 88-kii in Hargeyso camiran laga qaxay oo haddana dib loo yagleelay. Taas waxay muujinaysaa in dhibaato kastoo la gaadho dalka inay laga soo kaban karo. Kolkaa runtii waxaan qalbiga ugu adkeynaynaa ganacsatada dhaawaca culus gaadhay ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawa caydha ah, runtii in Ilaahii xoolaha marka hore siiyey uu joogo, iminkana uu cawili doono. Dadkooda walaalahooda Somalilandna runtii ay u gurman doonaan, waxba aanay ka hagran doonin. Runtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana runtii gurmadkii iyo dadaalkii iyo hawshii ay ku jirtay runtii markhaati baynu ka ahayn. Cid kasta oo reer Somaliland runtii saasay u gurmatay, wadamada deriska, saaxiibada Somaliland, cid waliba way u damqatay. Saasaa loola joogi doonaa, saasaa loola gurman doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu halkan isugu nimaadno iyadoo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii markii hore ay ka mid ahay dhaqankeenna, oo dhaqankeennu marka hore badbaadada iyo maxaan ku rahdaa shaqada aynu shaqada horreysiino oo aynaan badbaadada runtii ka fakerin, in suuqan oo nidaamsan oo badbaadaysan oo runtii Ilaahay aynu ka baryayno dhibaatada.